Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan marxaladood haddii aad ku jirto xanuunka typhoidka la yidhaahdo ee bulsho ahaan aynu u naqaano diifowga, waxaad ugu jirtaa halis aad iyo aad u weyn. Marxaladda koowaad, haddii aad cuntadaad qaadanaysaa ay tahay mid contaminated ah ama mid aan kululayn, aan diiranayn, waxaad khatar ugu jirtaa inaad qaato xanuunkan, oo bakteeriyada xanuunkan sababtaa cuntooyinka aan nadiifta ahayn ee qabow ee aan diirimaadka ahayn aad bay ugu badantay. Marka haddii inta badan aad caado kaa tahay cunto qabow inaad isticmaasho iyo cuntooyinka meelaha inta badan waddooyinka lagu sameeyo inaad aada iyo aada u isticmaasho, waxaad halis ugu jirtaa xanuunkan tiifowga inaad is aragtaan oo aada qaato. Marxaladda kale, haddii biyahaad isticmaalaysaa ay yihiin biyo iyaguna aan nadiif ahayn ama aan la filter garayn ama sourceska ay ka soo baxayaan aanay ahayn sources nadiifa, tusaale ahaan oo kale biyuhu inay soo mareen meel dadku ay ku saxaroodaan ama meel markaa biyaha inta badan ceelasha iyo baraagaha ku soo dhaca gacmo ayay soo maraan, gacmadaa dadka ayaa fadhiista oo ku saxarooda. Haddii biyo meelahaasoo kale soo maray aada isticmaashana oo aan nadiif ahayna, iyadana waxaad khatar ugu jirtaa xanuunkan typhoidka ee bulshahaan aynu naqaana diifowgu inuu kugu dhaco. Marxaladda runtii saddexaad ee iyaduna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan haddii ay nadaafadda kijadu ay aada iyo aada u liidato. Nadaafadda kijada cuntada lagu sameeyaa haddii ay aada u liidato ama qofka cuntada sameynaya xanuunkan tiifowga uu qabo, iyadana waxaad halis ugu jirtaa xanuunkaa inaad si fudud aad ku develop garayso. Markaa waxaa loo baahan yahay dadka cuntada samaynaya iyo kijadu inay aada iyo aada nadiif u ahaato, waxa cuntada lagu samaynayaa inay nadiif ahaadaan, waxa cuntada lagu ridayaa inay nadiif ahaadaan. Sidoo kale dadka iyaguna cuntada samaynaya inaanay xanuunkan tiifowga qabin. Waxa kale oo wanaagsan haddii la helayo, ta ugu sii fiican ay tahay qofka cuntada diyaarinaya, cuntada samaynaya, inuu tallaalka xanuunka tiifowga uu qabo. Haddii tallaalka xanuunka tiifowga uu qabo, dhibtan aad iyo aad baa qoyska iyo reerku uga badbaadi karaa. Dhinaca kale, iyadana runtii waxaa mudnaan mudan oo u baahan inaynu iyadana muuqaalka ku iftiimino calaamadaha xanuunkan lagu garto oo ay ka mid yihiin qandho, madax xanuun, shuban joogta, awoodda qofka oo baaba'da oo ka tagta. Haddaba xanuunkan tiifowga oo bulshadeenna aada iyo aada ugu badan ayaa mar kasta saddexdaa goobood ee aynu tilmaamnay ayuu kaga yimaadaa: dhinaca cuntada oo cunto nadiifa ama cunto contaminated u noqotay bakteriyada sababta xanuunkan inay ka helaan, ama biyahay cabayaan oo iyaguna biyo contaminated ah oo bakteriyada sababta xanuunkan ay ku jirto inay isticmaalaan, gaar ahaan biyaha soo mara meelaha qulqulatooyinka ama gacamada ee baraagaha kusoo dhaca. Sidoo kale xanuunkan xagga kijada ayaa iyadana waxa door muhiima ka qaadataa, sidaynu sheegnay, nadaafadda oo liidata iyo qofka samaynaya cuntadoo xanuunkan tiifowga qaba inuu si fudud uu markaa bulshada usoo gaadhsiin karo, cuntadii goobtaa lagu sameeyeyna laga qaadi karo. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.